Waxaa kaaga baryaa, Sacdiyoy, maalin maalma maalin ammaan tahayn inaa xaqaada heli doontid. Marka annaga shacabka Soomaaliya haddaan waxay u xiran tahay ilaa hadda ma naqaano. Qof may disha, hadday qof dil lahayd qofkay disha arki lahayn, hadday qof kufsata qofkay kufsataa arki lahayn. Sacdiye Bajaaj maanta maxkamadda racfaana la qaatay, maanta maxkamadday dib u saaran tahay. Sacdiye Bajaaj sidaa ogeen 3 sana hore loogu xukumay. Maanta Sacdiye Bajaaj waxay u xiran tahay, annaga shacabka Soomaaliya haddaan waxay u xiran tahay ilaa hadda ma naqaano. Qof may disha, hadday qof dil lahayd qofkay disha arki lahayn, hadday qof kufsata qofkay kufsataa arki lahayn. Sacdiye Bajaaj gabar Soomaaliyeed ay ahayd, waxay ka mid ahayd dhallinyarada Soomaaliyeed ee aragtida ee dhiibatay, TV-da aragtida ka dhiibatay. Wax kale oo aan ku ogeyn ma laha. Ma fahanti? Sacdiye Bajaaj 3 sana lagu xukumay, xataa soo loo daanin. Sacdiye Bajaaj qodobkeeda waxaa loola tigsaday inaan la gadan karin, macnaha saddexdeed sano inaan la gadan karin aa loo tigsaday. Marka Sacdiye Bajaaj waxaan rajeynaa inay cadaalad heli doonto, xaqdarra ku xirantaa sida saxda. Annaga shacabka Soomaaliya haddaan waxaan aaminsanahay Sacdiye Bajaaj in macnaha lagu xadgudbay, in 3 sano oo macnaha oo aan loo meeldayin lagu xukumay, in loo awood sheegtay, sharciga loogu awood sheegtay. Sacdiye Bajaaj waxaan u rajeynaa xaquuqda ee dalku leedahay inuu Ilaahay u sahlo. Cid siinaysa male, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ugu baryaynaa inay Sacdiye xuquuqda ee dalkan ku leedahay ee hesha. Laakiin hadda cid xuquuqdeeda siinaysa male. Ciddii xuquuqdeeda siin lahayd ayadiyaaba macnaha 3 sano oo aan la gadan karin ku xunta, ma fahanta? Marka Sacdiye Bajaaj waxaa Ilaahay kaaga baryaa, walaalay, xaqaaga inaa heshid. Maanta xaqaaga meelaha ka helaysid ma joogtid, laakiin rag macnaha waxaa la taladeena gooni waa tii Ilaahayna gooni waa tii Ilaahay. Waxaa kaaga baryaa, Sacdiyooy, maalin maalma maalin ammaan tahayn inaa xaqaada heli doontid. Marka waxaan leeyahay Sacdiye Bajaaj xaqdaray ku xiran tahay. Waa idin salaama marka.